Asagana caasiga albaabka u xiray, horay u baxay, gadaal dambe sooma laaban ba, leanna sagaal mobile wataa, 200,000 shilin Soomaali wa wataa, waa isugu toosan tahay.
Waa sheeko cajiib oo ku saabsan koox dhallinyara oo hadhcad iyagoo soo taagan hal mar telefoonnadoodii nin burcadi ka urursaday islamarkaana dayngeliyey. Haddaba waynu ognahay inay tahay wax dhaca in tuugu waxadee. Waxaa cajiib noqotay islamarkaana dadkii sheekada maqlay ku reebtay mahadho islamarkaana xiise yeelatay farsamada uu dhallinyaradaasi u adeegsaday ee hawsha intaa leeg uu ku geliyey.
Nin dhalinyaro ah oo qisada ay ku dhacda iiga sheekeeyey, wuxuu yihi anaga koox ah aan horta yar saaxiibkeena wuxuu naga soo wuxuu yiri telefonka, wuxuu yiri niyow maanta baartiska ugu fiicnaa ama ciyaarihii ugu fiicnaa oo dhalinyaradu ay ciyaaraan oo xafladaha ah kii ugu fiicnaa weliba lacag aan ku helayno aan idiin hayaaye issoo diyaariya.
Haye. Haye.
Nin walbana xaafadiisa annaga caasi wadano oo ka qaadayna.
Haye.
Waa la isku raaraadiyey, ugu yaraan 13 qof, 14 qof waa la soo helay, caasiga laga soo buuxiyey. Ninka mashruuca watana caasiga uu qeyb ka saaran yahay, shirka uu ka saaran yahay, wuxuu ku leexiyay maqaayad. Wuxuu yihi hadda dhalinyaroy maanta waxaa laidinka sugayaay energy badan waa inaa qaadataan u yiri oo raashin aa cuntaan, leanna niman diaspora aha waxay rabaan in jam fiican ama ciyaar fiican oo bartisa loo ciyaaro.
Waan gartay. Marka sii dharga buu yidhi oo feedhaha tiiriya.
Ha, ii dhergow yiri weliba, ha ii dherga. Maqaayadii geeyey, wuxuu yiri dhalinyarada si baasto kalaan kale bisteki waxay cuni karaan si yiri.
Wixii aan cunin baa cunaan.
Waa la siiyey maqaayad, ha maqaayad waa la siiyey, waa loo dhigay miiski, waa loo buuxshay, darawalkii wuu ku jiraa caasiga watay oo isagan lagula soo heshiiyey $100 in maanta la siin doono si uu ula shaqeeyo dhalinyaradan u celiyo ula xaafadoodii.
Haye.
Waxaa dhalinyarada marka inta la soo waday oo caasiga lagu dhex jiray, wuxuu ka codsaday dhalinyarada nin walba in heeso qurux badan oo lagu ciyaaro oo MP3-ga laga daaro, in mobilada uu ka xulayo, nin walbana mobilka uu ka qaaday si uu heesaha isaga uxulo uu ku qanciyey.
Haye. Haye. Haye.
Ugu yaraan sagaal mobile oo qurux badan oo fiican u gadmaayo ayuu gacanta ku dhigay. Mobile walbana heesaa ka socoto uu ka tuurayaa ninkii, shaqaa socoto markaas.
Waan gartay. Marka su mobaylada uu heesii ugu shubo oo uu yidhaahdo heesaan ugu xulo.
Oon hal mobile laisugu geeyo, hal mobile laisugu geeyo, kadib looga daaro u sharaxay iyaga.
Waan gartay. Marka mobayladiibu gacanta kaga dhigay, muxuu sameeyey marka?
Mobiladu gacanta kaga dhigay, ha sagaal mobile oo gacanta kaga dhigay. Ii qabeeyo yiri, qabaduu geliyey, wuxuu ku soo laabtay cashierki, wuxuu yidhaaye dhalinyarada si cabitaanadan biibsiga iyo cocacolada. Si wuxuu yihi aniga ma hayo biibsi iyo cocacola, cabitaanadaas keena la yidhi shilin Soomaaliya lacagtaa doolar anaa ku siinaye.
Haye. Haye.
Shilin Soomaaliya 200,000 oo ka qaatay, banaanku aaday, wuxuu arkay krisboygii oo caasiga ilaalinaya.
Haye.
Wuxuu yidhi maxaa banaanka ku dhigo yidhi, gudaha gal qadeey.
Marka qiyaastii dirawalkiina guduhu ku sii jiraa waxbuu cunayaa, kana uu ka dabageeyey.
Darawalkana gudaha ku jiraa, qadeey wada bax sacaada wax la qaybso.
Haye. Haye. Ha ka qadin buu yidhi.
Ninka uu soo galay ficiisa wax la qeyb faficiisa wax la qaybsaday, asagana caasiga albaabka u xiray, horay u baxay, gadaal dambe sooma laaban ba, leanna sagaal mobile wataa, 200,000 shilin Soomaali wa wataa, waa isugu toosan tahay.
Magaaladu galay. Marka dhallinyaradiina meeshay ku jiraan, dirawalkii meeshuu ku jiraa, gaadhigu rishbayguu ku jiraa, meheradii maxay kala yeeleen markaa iyo makhaayadii wax laga cunayey?
Dhalinyaradii wareer badanaa qabsado. Ninkii meherada wuxuu yidhi lacagtayda hala isiiyo.
Haye.
Weliba wuxuu ku dala, wuxuu yidhi cabitaana laidiin doonay. Dhalinyarada waxay dheheen cabitaanka la doonay, cabitaanka la doonay annaga nama soo gaarin ay dheheen, annaga wixii caloosheena galay aan kuu xisaabno oo cidaheena aan wacano.
Lacagtaa kashna. Haye. Haye. Dee xaggee ka wici telefoonadiiba laga qaaday.
Nin walba ciddiis, nin walba ciddiisii wacday, ha nin walba ciddiisii wacday, wuxuu yihi war hala iisoo tuuro lacagta, qadi islaameedaan cunay oo si qaldan aan cunay.
Haye. Dee hal marka inta jeebkoogii laga casuumay ayaa ninkii makhaayadda lahaana la sii sawiray weliba iyo kirishbeyg iyo dirawalkii.
Aada u weyn, ha laga qaatay nimankaasna ragga noocaas oo kale, ragga xarfaanta wuxuu yidhahdeen wuu ka wataa maanta cadiino wataa ay dhahaan.
Cajabe cajiib.